الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد آخر الأنبياء وأشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadka akhriyayaasha ama daawayaasha
Shabakadaha wararka.
shabakadaha wararka iyo dadka tviyada qaranka iyo kuwa iyo dibaddaba iyo jaraa'idka, waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin daatiin saxaafadda. Aniga oo magacayga la yidhaha Maxamuud Faarax Cigaal ee ag fadhiyana Cabdiwahaab Cige oo ah isku duwaha ama wakiilka Camuud Foundation Somaliland iyo Jabuuti. Waxaa halkan fursadii ah inaan inagu salaamo oon idhaha jazaakum Allah khayr dadka Soomaaliyeed meel walba joogaan, khaasatan dadka reer Awdal sida dhawaan sida weyn noo soo dhaweeyey labadii wiiga u dambeeyey. Camuud Foundation waxaan u socday waxay ahayd inaan abaaraha soo kormeerayo. Waxaan ka qabanay alxamdulilah, Ilaah baa mahadle iyo dadka Soomaaliyeed, dadka islaamka ah ee meel walba iskaga yimiday ee qayladhaankaa sameeyey. Waxaan madax ka qabanay Soomaaliya iyo Kenyana insha Allah waxaad kala socotaan ama jaraa'idka ama internetka labadaba. Waxaanan usoo gudbay gobolka Awdal, waxaanan usii socday insha Allah beritole Jabuuti, oon iyadana dadka reer Jabuuti ama dadka Soomaaliya kasoo abaara baxay inaan iyakana soo eego haddii Ilaah yidhaahdo, deedna Nairobi ku noqdo, Maraykanka ku noqdo. Alxamdulilah, Camuud Foundation gobolka Awdal iyo Salal ilaa 2006dii abaaraha gacan baan ka qaadanaynay. Ilaahayna fadligaas isagaa iskale iyo dadka muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Awdal ee tahanibka isku sameynaya dadkoogii walaalahooga caawiyaan. Sanadkan aan ku jirno dhibaatadu waxaad yar moodaa inay intii ka wanaagsan tahay. Anagu waxaan tagnay Jimcihii oo ahaa Doha. Markaan soo maray waxaa ugu darnayd Muqdisho aada ugu daran. Kenya dadka ku jira qaxootiyada ayaa ku xiga, dadka Kenyaha iyakuna farabaxay baa ku sii xiga. Waxaa laga yaabaa gobolka Awdal dadkan kusoo aragnay inay dad aada iyo aad, inkastoo dhibaata jirto, haddana inay kolkaasi qolada afraad ay galayaan. Laakiinse wixii aan gaarsiinayna markii ugu horreysaba waan gaarsiinay alxamdulilah. Ilaa 350 qoys baan wax u qaybinay. Waxaanan imika ku hawl jirnay inaan soo eegno bal meeshaas ay tahay. Waxaan ka bilownay Horey, halkan kolkaan ka baxnay Baki, astaqfira, Baki, Horey ilaa iyo Lug ayaan gaarnay. Dhibaatada haysataana wey mid jirta, laakiinse iminka raashin ilaa iyo 2 weeg in haysa waa la siiyey. Marka anaku insha Allah waxna waanu wareeri, waanu qiyaasnay in mar dambe lagu noqdo haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiinse hawsheedu iminka waxa weeye dibudejin in lagu sameeyo dadka soo barabaxa walaalaheena. Taasina hawshan insha Allah waxaan ka tegi doonaa Cabdiwahaab inuu arrintaasi nala soo socodsiiyo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaya dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ah ee na soo aaminay in dadkoogii walaalaha wax u qabano. Marka jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.